Magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe martigelinaysa qaraxyo joogto ah oo lala eeganayo mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad shacab ah ayaan waxba galabsan. Welina waxaa sii kordhaya khasaaraha nafeed ee ka dhalanaya weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay gelikii dambe lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii shalay ayaa waxaa ka mid ahaa Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaan hore Cabdinaasir Gaarane, xildhibaan hore Maxamed Xasan, taliyihii hore booliiska Dayniile iyo qaar ka mid ah dadka shacabka ee ka agdhawaa goobta uu qarax ka dhacay. Afhayeenka laamaha amniga Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan ayaa ka warbixiyey sida uu ku bilowday weerarkaasi.
Soomaaliyeed sugayeen mar kale inay arkaan 2 toddobaad uun kadib weerarkii ka dhacay halkii loo yaqaanay Soobe maalintii madoobeyd 14-kii bishii Oktoobar 2017-ka, mar kale in ay shacbiga Soomaaliyeed fursad u siin doonaan kooxaha arxanlaawayaasha ah ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad arkaysaan, saakayna markhaati ka tihiin, shalay markii uu bilowday howlgalkan isaga ah, wuxuu soo gabagaboobay saacaddu markii ay ahayd 3dii habeennimo iyo rubi ama iyo 15 daqiiqo, qof kasta sida uu u yaqaano. Waxaan wadnaa wixii aan heli karnay daawacyada iyo dhimashadu ay ka soo gaartay weerarkaas isaga ah. Ma hayno tiro rasmi ah dadka ay waxyeelladu soo gaartay. Inta aad la socotaan, mar haddii aad tihiin laamaha madaxa bannaan iyo warbaahinta ka socota adduunka inteeda kale, waxay arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasna xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, beegsadaan goobaha ay dadka rayidka ah iyo ganacsiga ku leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in shacbiga Soomaaliyeed ay joogaan wakhtigii munaasabka ahaa oo ay la dagaalami lahaayeen arxanlaawayaashan iyaga ah. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa tacsi inaan la wadaagayno xubnihii qoys qaaliga ahaa ee qoysaskooda ku waayey dhacdadan iyada ah. Warbaahintuna waa mahadsan tahay. Waxaad arkaysaan hawsha ka soconaysa ee aan wadno ee ah sidii aan u badbaadin lahayn haddiiba ay jiraan wax nool wixii halkan ka dhacay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Tirada kuwa duulaanka soo qaaday waxay ahaayeen shan arxanlaawayaal ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Laba ka mid ah waa kuwa aad arkaysaan ee meydadkooda ay yaallaan dhinacii aan hadda ka soo dhaqaaqnay. Saddexna waxay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Badbaadintu waa socotay ilaa shalay. Dadka aan badbaadinay waa dad fara badan, iyagaana fursad, idinkaana fursad u heli doona inay markooda la hadlaan warbaahinta. Tiro dad Soomaaliyeed ayaa ku jiray meesha. Wixii musiibadu ay ku dhacday maaha, intii kale waa badbaadinay.
Weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2 ayaa imaanaya kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu iclaamiyey in lagu qaadi doono dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Maxamed Nuur Iftiinshe, Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.